Ron. Saddex qof ayaa dhintay, dad kalena way dhaawacmeen kadib markii ay ciidamada booliska ee dalka Uganda ay rasaas ku fureen dad mudaharaadayay oo ka soo horjeeday xadhigga fanaanka caanka ah ee Bobi Wine, sida uu sheegay sarkaal u hadlay hay-adda Laanqayrta Cas. Tirada dhimashada ee uu sababay xanuunka coronavirus ayaa kor u kacday waddanka Maraykanka, waxaanay gaadhay ilaa iyo 250,000 oo qof, sida ay sheegeen khubro ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins oo qoraal kooban ka soo saartay saamaynta uu xanuunkani ku keenay dalkaasi Maraykanka. Qaar ka mid ah waddamada qaaradaha Australia, Waqooyiga iyo Koonfurta Amerika iyo qaybo ka mid ah Eshiya iyo Yurub ayaa la filayaa in laga arko dayax madoobaadkii ugu dambeeyey ee sannadkani sii galbanaya ee 2020. Intaasi dhegaystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuuminta kale ahaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Aasaskaasi qaran oo si wada jir ah loo sameeyey marxuumintaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka, madax dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aaskaasi ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen marxuumiintaasi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii ay labadaasi marxuum ay ku lahaayeen dibudhiskii Somaliland, waxaana hadalladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Waxaan joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuum oo dalkan iyo dadkanba wax badan soo qabtay. Allah u naxariisto, ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya, dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkana uu garanaya taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo koo kooban. Dad badan oo uu waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dib jir gudaha loo sameeyo ee sekadaa layidhaha dib jir baa sameeyey. Markii Moosko loo magacaabay ee uu sarkaalka hoose ee xogayaha ka ahaa wasaaraddii safaaraddii Moscow ee uu qayba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayay in ciidamada ayna siiyaan. Kolkii dambena wuxuu yidhi Addis Ababa oo in badan oo wasiiru ka ahaa, safiiru ka ahaa, safiirkii Addis Ababa in badan ku raagay oo ahayd markaa colaadda ugu weyn halkii dhex taallay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan, waxaa Soomaaliya ku hadlo oo dhan iyo Etoobiya. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey brotokoolkii Xabashida boqortooyadooda ee marka gaal iyo Islaam iyo Carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhug jireen, ninkii yidhi uu ahaa diintaydaanay ogolay ee brotokoolkii Xayle Salaase ee 40ka sano socday jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo, wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64kii. Kolkii dambena wuxuu ahaa ninkii doorashadii kusoo baxay 68kii, 69kii. Cumar Carte wuxuu ahaa dowladdii kacaanka ee dalka ku qabsatay xoogga ee militarigu raggii ka maarmi waayey ee markaa ahaa aqoon-yahankii labeentii Soomaaliya oo dhan, oo kow ku ahaa isagu, oo ka mid ahaa Siilaanyo, oo uu ka mid ahaa Axmed Sheekh dhakhtarka loogu Maxamed Sheekh dhakhtarka loogu magac bixiyey, oo uu ka mid ahaa rag badan, uu ka mid ahaa Megaag Ibraahim Megaag Samatar, rag badan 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 oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee nadaafadda ee tansiiha maamulka yaqaana uu ka mid ahaa, weliba macallin u ahaa oo oday u ahaa. Cumar Carte xusuustiisa waxaa ugu weyn kacaankii Siyaad Barre dalka ninkii ku hanuuniyey caalamka oo dhan ee ogoleysiiyey u ahaa, bari iyo galbeedba. Shirkii 74kii ee Afrika lagu qabtuu guddoomiye ku noqday Siyaad Barre ninkii keenay uu ahaa ee hogaamiyaha ka ahaa. Ninkii Jaamacadda Carabta ogoleysiiyey uu ahaa inay Soomaali ka mid noqoto. Taariikhdu waxay qoraysaa waxay isku qabteen shirkaa wasiirkii Suudaan Oo yidhi Soomaalidu Carab ma aha ee waa cajmi oo af kale ku hadlaan. Gabal la yaab leh oo dhammaantood Carabta ay la yartay halkii ka tiriyey, markaasaa saab lagu aqoonsado. Boqor Faysal markuu Cumar Cartaydaa waa imanayaa, diyaarad gaar uu soo diri jiray. Saaxiib dhow oo gacan oo isu ahaayeen. Taariikh la yaab leh ayuu sameeyey oo siyaasadda ah. Wuxuu taariikhda ku galayaa Cumar Carte markii Siyaad Barre ka leexday majarihii dowladda ee Soomaali waxu taraayey ee dowladda hagaagsan oo leexday. Wuxuu hormood ka ahaa isaga iyo Ismaaciil Cali Abukre ku-xigeenkii ahaa raggii yidhi waar joog, waad qaldantay, dalka tag ka daa. Siyaad Barrena Ismaaciil Cumar Ismaaciil Cali Abukre wuxuu ahaa ninkii gudaha u hanuuniyey ee 7 sano 6 sannadood u hayay wasaaradda warfaafinta iyo cilaanka ee dhammaan dadka maskaxdooda dhan kacaanka u hanuuniyey, iyagoo iyagu markaa niyad saafiya la wada. Raggii la midka ahaa ee dhammaantood meegaan ee Siilaanyo ee hebelle ee hebelle markii wax la garan waayey labadooda ugu odaysanaa ayaa ishortaagay, darajana ugu xigay oo waa ka daa. Habeen buu ciidan koonfureed casa ku fadhiy labadoodiiba. 7 sano waa isolation u geliyo 20 jirooga. Markii Hargeysa uu garaacay ee gurigii Cumar Carte iyo ka ku xigo kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ka ku xigo oo kii Xasan Bakeyr, saddex laba dhulka oo loo simay ayuu labadooda dil ku xukuma, iyagoo labada keliya silsilad ku xidhan. 7 wasiir baa loo xidhay, shantii kale lama keenin maxkamadda. Laba yaa qolyahan 17 ay isku qoran yihiin baa la keenay, isku raacsiiyiin. Ina dusaa ka mid oo nool, waxaa ka mid ah bahalka in Nuux injineerkii Salabaan Nuux baa ka mid ah, saraakiish baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qaar reer miyiga magaalada aragoo Allah u naxariisto, waxaa ka mid ah Hoosujeed oo askari ahaa weligiiba Hargeysa arag oo lagu soo xidhay. Xabsigii markii dilkii Hargeysa la dumiyey ee dagaalkii adkaaday ee gaal iyo islaambaarkii Hargeysa wax ku dhacay ayaa laga sii daayey. Dad baa lagu saamaxay, muu saamaxiina taag baa ugu sheegtay, dagaal iyo dhig baa lagu sii daayay sababka kalaho. Markii la sii daayay Cumar Carte boqolkii manifestada waa iga tegey. Waxaa la yidhi maanta Soomaali wax kastoo go'aan kaa maarantee noqo ra'iisul wasaare. Arrin qadhaar bay ahayd, nin qoristiisii la laayay oo gurigiisii loola simay oo dadkiisii qaxoos loo diray oo kuwanku soo caaya. Inta maanta halkaa Xamar iyo koonfur ka hadlaysa ayaa 100 erga ku tegeen oo Cumarow maanta taariikhdaadii maanta lagu guto dhigay. Ra'iisul wasaare ku qabtay, waa la dhegeysan waayey. Maxay dowladdaas u duntay? Cumar loo dhegeysan waayey. Cumar markii ciidamadii jabaaduhu ay dalka soo galeen wuu taliyey si xasuuqu u yaraado, si dhimashadu u yaraato, si ciidamada dalka soo qabtay gaashana. Wuxuu yihi ciidamada jabhadaha soo galay Somaliland SNM hubkaha loo dhiibo, SSDF na loo dhiibo gobolka la Puntland maanta la jirteeya, inta kalena USB cidi hubka loo dhiibo oo hubka shicibku gacanta ku hayaa lagu wareejiyo jabhadaha, iyagaa iyaga xaalad doonaya markaa iyaga soo ururin. Maxaa ka dhacay? Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa isaga dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayay inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii nimanka Caara yimid Burcaliga kaxeeyo Xasankadii Maxamed Kaxifad ka saare. Taariikhdeena qaldan maaha, taladii ugu waaweyn lahaa buu yidhi. Muxuu ku xogsiiyey? Dib waa kan u geliyey meesha la yidhaahdo baalka YouTube ku jira. Uu leeyahay markii talada diiday ay dhowr dhantay taa nabad gashay in wala meesha ku noqday Somaliland buu wax ka dhisaya. Waa kii yimid 93-kii, waa kii iska sharaxay halkaa. Maxaa Cumar Carte dil loogu xukumay? SNM baad samaynaysaan baa isaga iyo Ismaaciil Cali Boqor kiiskii lagu qaaday, SNM wax ka samaysan lagu dilay. Waa kii haddana 97-kii inoo yimid ee ka shaqeeyey nabadda ee shirkii dambana joogay ee lagu dhisay Somaliland ilaa uu Cigaal ahaa ninkii shirkiga kala soo baxay. Horta Cumar waa ninka taariikhda iyo ka badan leh. Mikrofoonka waxa uu qaaday maanta Xamar waxa ka socota, waxaad moodaa sawirkii ay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo Siilaanyo ay lahaan waar ka daa. Maanta ninka guurtida xukuumad chairmanka ka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo dowladda Xamar ka dhisan waa sawirkiisa maantana Xamar ka taagan. Waxaasena casima ku haysaa kuwa tagala Xamar lagu doorto. Cumar Carte Ilaahay u naxariisto. Suldaan Maxamuud waa lamid Xandulle, 10 sano xabsi u dhameeyey oo Siyaad Barre ku xukumay. Markuu ka soo baxay halgankii ereerkii uu qofka qaatay isagoo da'daas ilaa maalintaana muu dhigin dalka halgankiisa. Labadaasiba waa labada. Waxaa kaloo isaga loo ducaynaynaa oo Turkiga ku dhintay shalay Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa qoladii Ofo, oo ka mid ahaa raggii xabsiga dheer lagu xukumay, oo ka mid ahaa 70-kii maalintaa maxkamadda Cumar Carte Ismaaciil Abokor loo keenay. Waa maalin taariikh leh. Ilaahay baa isku dayay xabaashka Suldaan Maxamuud iyo Cumar Carte iyo Doctor Aadan oo Ufo ahaa oo raggii xabsigaa ku jiray ahaa oo isna maanta Turkiga ku geeriyooday.
Saddexdooda Allah u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, wixii muslimkooda Allah u dhaafo, inagana Allah inagu daba naxariisto, ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo soo qarankoodana Ilaahay dhammaantood sar Ilaah naga siiyo, kuwa khayr qabo halkoodii halgankaa Ilaahay ha noo abuuro. Dhalinyarada intay maqlaysana waxaa leeyahay ragga Cumar Carte iyo kaa Maxamuud iyo Aadan oo maanta isku beegmay noloshoodii Somaliland bay u hureen, waxaanay ku dhinteen halgankii caafimaad darradii ka soo gaadhay. Dhammaantiin waxaa laga qaadaa dabkii ay sheeg inaad qaadaan oo Somaliland howlaha ka dhistaan.
Geesta kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ahaa guddoomiyihii guddida aaskaasi qaran ee marxuun Cumar Carte Qaalib ayaa tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Hadalladii madaxweyne ku-xigeenkana waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Inna lilah wa inna ilahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat lmowt. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn, Ilaahay baa weyn, oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indhacase. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Taariikhdooda waxaa ka warramay madaxweynaha ka warramay. Anigu waxaan kaga gudbinayaa anoo magaceeda ku hadlaya inaan ka tacsiideeyo qaranka Somaliland iyo qoysaska ka baxeenba labada marxuuna qiimaha weyn inagu lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axmed Cabdi Nuur Axmed Gurey ayaa tababar u soo gabagabeeyey 27 xubnood oo ka kala socday degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG gu. Xubnaha tababarkani ka faa'iidaysanayay ayaa laga soo kala xulay gobollada Maroodijeex, Togdheer, Saraar, Sanaag, Saaxil, Awdal, Daadmadheedh, Gabiley, Salal iyo degmada Sheekh, iyadoo ujeeddada kulankaasina uu ahaa kor u qaadista nidaamka maaliyadda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay saraakiil ka kala socday hay-adda UN Habitat, hay-adda UNDP iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyaga oo ka warramay tababarkan iyo faa'iidada uu lahaa kasoo qaybgalayaasha. Mas-uuliyiintan ee ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa sheegay in tababarkani ay ku qaateen kasoo qaybgalayaashu cashare ku saabsan dib u habaynta nidaamka maaliyadeed, kaasi oo la casriyeyn doono. Dhinaciisana waxaa isna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayey afka kasoo qaybgalayaasha tababarkani, isagoo ka warbixiyey waxyaalihii ay barteen muddadii uu tababarkani socday. Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axmed Cabdi Nuur Axmed Gurey oo halkaasi ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan ummadda aqoontii ay barteen. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xadhigga ka jaray markas lagu magacaabo Umahaatul Muuminiin oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Markaskan oo lagu dhisay barnaamij lagu magacaabo Aboorka Kama Liidano ayaa dhismihiisa ay bilaabeen haween muxsiniin ah oo ku nool magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb qaateen dhismaha markaskani dad kale oo muxsiniin ah oo ku nool dalka iyo dibaddaba. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay markaskan Umahaatul Muuminiin waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada Sheekh Xamsa Xabeeb, marti sharaf iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Markaskan oo loogu talagalay barashada diinta Islaamka ayaa waxaa lagu bari doonaa haweenka iyada oo lagu baranayo hab lacag la'aana. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo dhismaha markaskani Umahaatul Muuminiin ka warbixiyey Sheekh Xamse Xabeeb iyo Sheekh Axmed Xaafid, waxaanay tilmaameen labada sheekh ee in ururka haweenka ee markaskan dhismihiisa hirgeliyey la aasaasay sanadkii 2016-kii, iyadoo aan lagu koobin ururka wacdiga oo keliyata ee uu ururku ka shaqeeyey waxbaridda dadka iyo taakulaynta dadkaba. Guddida gacanta ku haysa waddada isku xidhaysa Hargeysa Sallaxleyeyna Guuxa ayaa ka guddoomay lacag ay soo bixiyeen Dhallinyarada Somaliland ee ku nool waddanka Qatar, lacagtaasi oo loogu talagalay in dhismaha waddadaasi lagaga qayb qaato. Munaasabadda deeqdani lacageed ee lagu wareejinayey waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah guddida dhismaha waddada cad ee Hargeysa, Salaxleyeyna Guuxa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin loo soo wakiishay wareejinta deeqdaasi. Waxaanay deeqdani lacageed ay dhammeyd $9,000. Waxaana wareejinta lacagtani ugu horreyn ka hadlay Injineer Cabbaas Ibraahim Cismaan oo ay u soo wakiisheen dhallinyarada deeqdani lacageed ugu deeqday jidka waddada cad ee isku xidhaysa Hargeysa, Salaxleyena Guuxa. Waxaana uu tilmaamay Injineer Cabbaas in dhallinyaradani ay hore ugu ballan qaadeen inay lacagtaasi soo diraan, laakiin ay xanibeen wakhtigii oo adkaaday iyo xanuunka COVID-19. Geesta kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Injineer Cabdirasaaq Wiiwa, Sheekh Shabcaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cismaan Baane iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Geedi. Waxaanay ka warrameen deeqdani lacageed iyo doorka ay ka qaadan doonto dhismaha waddada cad, iyagoo uga mahad celiyey una duceeyey dhallinyaradaasi lacagta ay waddadaasi ugu deeqeen. Waxaanay ugu baaqeen shacbiga reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha waddada cad oo dhismaheedu hadda uu meel wanaagsan uu marayo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdigii uu hogaaminayey oo socdaal ku marayay toddobaadyadii ugu dambeeyey dhanka xeebaha iyo buuraleyda gobolka Sanaag ayaa gaadhay degmada Xiis oo ku taalla xeebta galbeed ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa deegaanada ay marayeen si weyn loogu soo dhoweeyey, iyaga oo goobahaasi warbixinno kaga dhegaystay waxgaradka iyo waayeelka deegaankaasi. Waxay sidoo kale warbixinno ka dhegaysteen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda u jooga deegaankaasi. Waxay tilmaameen dadka deegaankaasi inaanay jirin xarumo dowladeed oo halkaasi ka dhisan, iyagoo intaasi ku daray in dugsigii deegaankaasi ay dabayli ka qaaday jiingadii. Waxay sidoo kale dadka deegaanku sheegeen in labadii duufaanood ee ugu dambeeyey inay degmada waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen, islamarkaasina ay dumiyeen guryo badan oo aanay ilaa iyo hadda jirin cid wax ka qabatay, iyagoo intaasi ku daray in waddadii isku xidhaysay degmooyinka Maydh iyo Xiis inay gooyeen duufaanadii oo ay qaadanayso in degmooyinkaasi muddo dheer loo kala socdo. Odayaasha degmada Xiis ayaa iyaguna sheegay in degmada aanay joogin wax ciidan bilays ahi, islamarkaasina ay ciidamada ilaalada xeebuhu ay ciidan u yihiin. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ugu baaqay bulshada gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa buundada u dhexaysa degmooyinka Xiis iyo Maydh oo gooday. Waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay in layska kaashado sidii degmada Xiis ee looga saari lahaa goodoonka, iyagoo sheegay in socdaalkoodu salka ku hayay inay ogaadaan xaaladda deegaankaasi. Ugu dambayna, qaar ka mid ah waddamada qaaradaha Australia, Waqooyiga iyo Koonfurta Amerika iyo qaybo ka mid ah Eshiya iyo Yurub ayaa la filayaa in laga arko dayaxmadoobaadkii ugu dambeeyey ee sanadkani sii galbanaya ee 2020. Dayaxmadoobaadkan ayaan wax saameyna ku yeelan doonin waddamada Bariga Dhexe iyo Afrika, sida uu sheegay madaxa xarunta cilmiga falaga iyo sayniska ee boqortooyada Sacuudigu, iyada oo dayaxmadoobaadkan kan xiga oo dayax oo dhammi madoobaan doono laga arki doono meelo badan oo caalamka ah, kaasi oo ka dhici doona bisha May ee sanadka soo socda ee 2021. Wuxuu sidoo kale Doctor Xasan bin Maxamed Asiri, oo ah madaxa qaybta cilmiga falaga iyo sayniska ee jaamacadda King Cabdulcasiis University, uu sheegay in dayaxmadoobaadkani uu dhici doono dabayaaqada sanadkani sii galbanaya, lagana arki doono Australia, Waqooyiga iyo Koonfurta Amerika, Aasiya iyo qaybo ka mid a Yurub, isagoo ku beegan wakhtiga uu dhacayo 30-ka bisha Noofembar ee aynu ku jirno. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta aanu jecel lahay sida tooska hawada nooga dhegaysanayo, warkaygii koowaad ee baahinta saddexaad ee fiidnimo ee idaacadda Radio Hargeysa ayaa intaasi inoogu dhan. Wararkaasi iyo wararka soo kordha, haddii Eeba ogolaado, saacadaha soo socda ayaynu iskugu soo noqon doonaa. Warkayga labaad 8da caweysnimo oo gowa ayaad u diyaar garoobi doontaan. Haatanna waxaa barbarkayga bidix soo fadhiisatay Hoodo Axmed Qarbooshe oo baahinta caweysnimo ee idaacadeed isku dubaridaysa dhanka xidhiidhinta iyo weliba Iskudubaridka qaybta.